Xildhibaan Dayiba Xasan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay muddada guurtidu ay u kordhisay xukuumadda Maxamed Siilaanyo ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday iyana uu ka hadlay shirkad shisheeye oo la sheegay in laga kiraynayo degmada dekadda Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka gobolka Saaxil, oo maanta warbaahinta war ku siiyey magaalada Berbera, ayaa mar wax laga weydiiyey qaabka ay ugu kordhiyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo asbaabaha keenay, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan, isagoona sheegay in muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland ay tahay mid sharci ah.
Kolley muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu waxa weeyaan sharci, xaq baanay u leynaysaa, dastuurkaana siiyey marka ay dowladda wakhtigeedu dhammaado si doorashooyinka iyo waxa markaa loo socdo dee wakhtigeeda uu wakhti loogu daro. Marka xaq bay u leeyihiin markuu madaxweynaha muddada loo kordhiyay ay dhammaato 5ta sane la doortay inay u kordhiyaan golaha guurtidu, dastuurkaas siinaya.
Mar wax laga weydiiyey xildhibaanka bal inay u siman yihiin asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda, ayaa waxa uu iyadana kaga jawaabay.
Mucaaridku waa nin soo socda, dowladnimaduu soo socda, annaguna waxaanu nahay shaarkii dowladda markaa jirta dusha ka ilaalinayay ee dadka iyo shacabka iyo dowladdaba shaarkii dusha ka ilaalinayay, gaadhkii dushaanu nahay, ma garanaysaa? Markaa sidaasaanaan annagu tii joogtaba ee markaa timaadda mucaaradkana dee gaarkiisaa loo ilaalinaya, dowladdana gaarkeedaa loo ilaalinaya si aanay nooga dumin. Waxaan kuu sheegayaa horta nin mucaarid ah oo doonaya kursigan inuu ku fadhiisto aanay una suurtogelin inuu ku fadhiisto sidii uu rajaynayey, dee wax sharci ah oo dastuurkeennu waajib ka yeelay inuu yidhaahaa waa xaaraan oo ma kordhin karaan, dee waa wax laga sugayey, wax laga sugayey waa inuu yidhaahdo. Waayo isagu waa mucaarado, dee wuxuu doonayaa meesha ninkani fadhiya inuu fadhiisto, halkii uu doonayay inuu fadhiistana ee uu shantii sano ku xisaabtamayey baa suurtoobi weyday. Markaa inuu wax walba yidhaha waa waajib dowladda iyo shacabkaba iyo mucaaradkaba, kii xaqdarro ku socday mucaaradee ama dowladda ee xaqdarro ku socdana inaanu wax u sheegnaa dee waa sax.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey xildhibaan Dayib Xasan Boobe cabashooyinka ka taagan gobolkan Saaxil, gaar ahaan goobihii dowladda oo qaar ka mid ah hore xukuumadda u bixisay, kuwo kalena hadda la sheegayo in la bixin doono, la siin doono dad gaar ah, ayaa iyadana waxa uu kaga jawaabay.
Markaad eegto gobolka Saaxil wakhtigii hore siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, aniga markaan rayi ahaan eego waxaaban ku leeyahay maanta uu fiican yahay gobolka Saaxil, oo waad og tahay sida gudihiisii loo dhisay ama laamiyadiisii loo dhisay, siduu u dhismayo oo dhismuhu u socdo waad og tahay. Halkan aad leedahay laydhka waxa lagu wareejiyey shicib, dee waxaaba laygu yidhi imka waa 0.5 waxa lagu wareejiyaa, dadku waxa jaban bay ka helaan. Hadduu 0.5 noqdo iyo 0.3 ay shicibku helaan oo dowladda ciidu dhaanta ay hesho uu helo, dee waa okay. Horta gobol ilaahay unbaa horta wax dhammaystira marka hore, Allaha khaaliq unbaa hadday gobolkan tahay iyo hadday gobollo tahayba dee dhammaystira. Waad og tahay ninka tijaarka ah baan wixiisu xitaa dhammaystirnayn, iska daa wax kaloo ee maalqabeynka ah ayaa haddana wuxuun ka maqan yihiin. Marka anigu odhan maayo gobolka Saaxil dee wixiisii u wada haystaaye, gobolladu la mid yahay.
Ugu dambeyntii xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo wax laga weydiiyey wararka baryahan dambe la isla dhex maraya sheegaya in dekedda magaalada Berbera lagu wareejinayo shirkada shisheeye, ayaa waxa uu tilmaamay inaan arrinkaasi ahayn mid dhici kara, islamarkaana isagoo sheegay in dekedda magaalada Berbera ay tahay isha dhaqaalaha ee dalka, macquul aanay ahayn in shirkado shisheeye gacanta loo geliyo.
Rayi ahaan ilama aha dekadda in la bixinayo shicib la siinayo, waayo 80% waa meesha keliya ee dakhligu ka soo galo Somaliland. Somaliland haddii dekedda dee cid la siiyo ma shaqayn doonto. Marku waa laba, waad og tahay dekedaha caalamku shicibka lagu wareejiyey sida Jabuuti oo kale Sidii Jabuuti oo kale loogu wareejiyey, imika waxa ka taagan waad og tahay. Marka dekeddu haddii deked kale meelo bannaan bay leedahay oo la sameeyo oo horumar noqonaysee, haddii deked kale la samaynayo, dekedda laga ag samaynayo, meelaha u bannaan laga samaynayo, shirkad lagu wareejinayo, waa horumar. Tan in la wareejiyo, shicib lagu wareejiyo, dee Somaliland baan ka maarminba, dee shirkadda lafteeda Somaliland baan ka maarminba in la wareejiyo. Waxaan ku yidhi horumarka dalku wuu u baahan yahay, Somalilandna dekado kaloo tan kaba way u baahan tahay. Shirkaduhu waxaan anigu u soo jeedin lahaa inay sameeyaan dekedaha kale ee.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.